Kooxo hubeysan ayaa waxay weerar ku qaadeen dukaan ay leeyihiin ganacsi Soomaaliyeed oo ku yaala xaafad lagu magacaabo Jazuula oo ka tirsan gobolka Limpopo. Kooxaha ayaa waxay gudaha u galeen dukaanka ayagoo qaatay hantidii dukaanka tila, sida uu Somali Channel u sheegay milkiilaha dukaanka oo lagu magacaabo Abuukar. Abuukar ayaa waxa uu sheegay inay jardil xoogan u geysteen shaqaalihii dukaanka ka shaqeynayay, kadibna ay qaateen hantidii dukaanka tiilay. Sidoo kale Abuukar ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliska ay soo gaareen goobta, isagoo sheegay inay weydiiyeen sharciyo iyo waxyaaba aan loo baahnayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abuukar Gurey Shiikow oo ku sugan dalka South Africa, gaar ahaan gobolka Limpopo. Waxaan deganahay xaafadan la yidhaha Jasaulu. Istimaaladii lasoo dhaafay dhibaatooyina meeshaan ka dhacay. Dhalinyaro is abaabushay oo tuugo ah ayaana soo weerareen oo soo jebiyeen habeen madow xilli dambe dukaankayga. Waxay qaateen wax alaaba waxay yiilay meesha, annaga nafteena kala cararnay. Hadda waxaan ku sugannahay meeshii oo waxba oolin oo iska imti ah oo dadkii maaragtay aysan waxba ka helaynin. Marka dhibaatooyinkaasa waddanka nagu haysta South Africa. Hadda waddankeenina dhibaatooyina ka jira, laakiin alxamdulilah waxaan rajeynayna inaan si nabad uga laabano haddii Ilahay idmo. Wax lagu hayo male, meeshaan dhibaataa ka taagan. Qof kasta oo Soomaali ah macnaha waa la dhaca, in la dhaco iyo in la dhibaateeyo unbaa lagu fikirayaa. Marka arrintaas ayaa jirta. Waa mahadsantihin.
Weerarkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay banaanbaxyo rabshada wata ay ka dhacayeen gobolka Limpopo. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Amaan Cadde, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, South Africa.